Duqa degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyeyaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo rafcaanka. Guddoomiyaashii hore ee maxkamadaha rafcaanka, gobolka iyo degmada oo ka hadlay munaasabadani xil wareejinka ayaa waxay korsoorka ku sifeeyeen shaqo adag, iyagoona si kalsooni leh u wareejiyey shaqadii qaranka ay u hayeen. Waxaana ay soo bandhigeen baahiyaha ku xeeran maxkamadaha degmooyinka Oodweyne, Qoryaale, Qorilugud, Balidhiig iyo Duruqsi oo dhammaantood u baahan agabkii maxkamadaha loo dhiso xabsiyo. Waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen waxqabadkii iyo guulihii u hirgalay tan iyo intii ay xilka hayeen. Guddoomiyayaasha cusub ee xilka la wareegay ayaa iyaguna ballan qaaday inay ku shaqayn doonaan cadaalad.
Cadaalad, waayo garsoorahu isagu waa shaqaynayaa, laakiin meesha laga daawanaya waa bulshada dhexdeeda. Haddaad meeshan ku ogeydeen cadaalad darre aad ku ogeydeenin, imikaba cadaalad ugu soo hagaaga.
Waxa aan ballan qaadaynaa in aan ku maamuli doonno oo shaqadayada u gudan doonno si xalkisnimo ah, aanu populationka dacwaduhu ay ka yaaliin maxkamadda sinaan iyo cadaalad inaan ugu gar qaadno.
Waxaa igu waajib ah inaanan ka dhex bixin xaydaanka cadaaladda.
Maxamed Cumar Geelle oo ka tirsan guddida cadaaladda Somaliland ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha cusub ee gobolka Togdheer inay xukunadooda ku sargooyaan shareecada Islaamka.
Waad iska tuuraysa. Waa inaad mar walba shareecada ku taagnaato, waayo akhriya adduunba taasaad ku nabadgelaysa. Shareecada Islaamka ha la ilaaliyo, iyadaa dhaweynaysa dacwadaha oo aada u fududeynaysa. Waayo wixiiba waxa weeye qofkii soo dacwooda waxaa leeyahay shaahidaaka u yamiina, waa laba mara keen, haddii kale waa kuu dhaaranaya, dacwadii waa dhamaatay. Waxaan 7 cishay gebagabaan soo gudbinaya, halkanaan haddana sii maraya, waxaa soo adeer adeer ma jiro. Shaahidaaka keen labadaada marag, haddaad soo weydo dee yamiino isagaa lagu dhaaranaya, waana la kala baxaya.
Duqa degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa iyaguna sheegay kaalmaha ay maxkamaduhu kaga jiraan qaranka, iyagoona la dardaarmay garsoorayaasha cusube.
Maxkamadan sidana kuwa laga hadli maayo, dadka ahlulxalli walcaqdi la yidhaahdaba aqoonta Ilaahay siiye baa laga hadlaya. 10 ka mid iyo suukin markhaati furin oo odhanin waxba may bedelin, kuwii la keenay waxba may bedelin yaan la odhanin. Maxkamadoo dhanna waxaan leeyahay meel kale oo loo dhaqaaqayaa ma jirtee, horweynta dareertay hadhaaga u jooji, xanteennu way badantay. Annaga da waxaa nalaku xamanayaa mitir dowladda hoose iyo wadday tuurta ku sidaan, laakiin idinka sharciga baa laydinku xamanaya.
Waxaanu gobol ahaan idinku mahadnaqaynaa muddadii aynu wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee gobolkan uga soo shaqayseen. Madaxda cusub ee maxkamadaha iminka jooga, ama gobol ha haato ama degmo ha haato ama racfaan ha haatana, ee ku cusub halkanna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ballaadhan ha idinku asturo.
Cidda si toosa u wada shaqeeyaan baanu ahay maxkamadaha haddaan nahay bilayska. Waan u mahad celinaynaa madaxdii hore iyagana geeyo madaxda loo soo bedelayna waanu soo dhaweynayna.
Isku shaandhaynta garsoorayaasha ayaa waxaa aada uga dhex muuqda garsoorayaal cusub oo daayara, kuwaasi oo ka dhisan xagga aqoonta iyo xirfadda garsoorkaba, islamarkaana ay bulshada iyo qarankuba ka filayaan cadaalad iyo inay ilaaliyaan shuruucda cadaaladda dalka iyo sirta guud ee garsoorka qaranka, iyo inay muujiyaan haybadda guud ee hubqaadka huga cadaaladda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.